Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaantiin meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada warka SBC oo Garowe idinka imaanaya. Qodobada wararka iyaga ugu waaweyn xilligan waxaa ka mid a xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo gudbiyey mooshin ka dhina shirkadda DP World oo gacanta ku haysa dekadda magaalada Boosaaso. Xukuumadda Soomaaliya oo ku amartay diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ee Khartuum inay muddo kooban gudaheed dalka Soomaaliya dib ugu soo laabtaan. Magaalada Muqdisho oo ka furmay shir looga hadlayo dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo ururka suxufiyiinta oo Hargeysa wariyaal tababar uga furay. Dowladda Qatar oo magaalada Muqdisho ka dhagax dhigtay macad lagu baranayo diblomaasiyadda oo ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ururka caafimaadka Kalkaal oo deegaanka Awrboogays ka bilaabay dhismaha isbitaal halkaasi laga hirgelinayo. Intaasi waa qodobada wararkayaga xilligan ugu waaweyn. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, hase ahaatee.